Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. War waan idin salaamayaa akhyaarta iyo ehlu karamka, aad baan idin salaamayaa. Galab wanaagsan iyo fiid wanaagsan, khayr baan idin rajaynayaa. Malmalku ilaa xalayto wuxuu gaadhayay qoladii munaafiqiinta ahaa ee yaryaraa. Waxaa jira qoladan qolyaha yaryara ciyaalkee ku ta'afuray afkaartan qarbiga ama calmaaniyadda oo aanay waxba ka garanayn iska dhex galay. Calaamada ay leeyihiin baa jiro oo aad qofka xataa aan waxba dhigan uu ku garanayo, arkayo. Waxaan arkayay ilaa xalay qaar igu soo rawaxay. Waxaaban moodayay beri hore inay madheene show yaryarkii weli waxbaa haysta oo show midhmidh baa sii jooga. Subxaanaka yaa ilaaha alcaalamiin. Suuradaha lagu yaqaanaan idiin sheegi doonaa calmaaniyiinta iyo dadka waxa weeyaan Ilaahay diintiisa neceb. Waxyaaba macruufa oo lagu yaqaano oo ay macruuf ku yihiin baa jira. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay aadka macruufka ugu yihiin. Horta waa dad markaa waxa weeye mar walba waxay aad u neceb yihiin oo ay la dagaalamaan waa culimada iyo wadaadada iyo dadkan dacwadda sheega iyo dadkan muxaadareeya iyo khayrka iyo aad bay u neceb yihiin. Sababtoo ah maadaama dadka culimada iyo wadaadadu mar walba ay ka hadlaan wax iyaga qalbiyadooda ku jiro oo iyaga markaa la taabto gubaya oo dhibaato u geysanaya oo wixii ay ku jireen, markaa weerar fara badan bay qaadaanoo dabeetana ducaadda iyo culimada iyo waa la col. Alqaab fara badan bay u sameeyaan, magacyay culimada u sameeyaan, way caayaan. Afar shan Facebook oo aan jirinoo baba ayay ka soo hadlaan. Wax macruufa oo iska weeyi, imanka isma baranayno nimankan, anagu aad baan isu naqaanaayo. Waana munaafiqiin oo calaamaadkii munaafiqiinta si maxdiya ayay igu cadday, hadday aayada noqoto iyo haddii xadiis noqotoba. Waxaa aad iyo aad ugu badan nacaybka diinta, nacaybka diintana waxaa aad loogu yaqaanay iyo dadka ducaadda ee ka shaqeeya waa munaafiqiinta. Waxyaabahay markaa aadka caanka ugu yihiin ee ku baranaysaa waxaa ka mid a calmaaniyiinta iyo ciyaalada yaryara ku ta'afuray afkaarta qarbiga. Shay marka laga hadlay dhowr tusaale ahaan kor, war waxaasi waa xaaraan ama aynu waxaa iska dayno, waxaa laga yaaba meel kale u kacayaano. Miyuu wadaadku tanba ka hadlo? Culimmadu miyay wadaadadu tanba ka hadlaan? Marin habaabin baa la idhaa, moogtay. Miskiin yar weeyi, moogtay. Wuxuu haystaa dadka daan waxba fahmin, xataa dadkan Facebook ugu jira cuquushooda ixtiraami maayo, moogta. War dadku kan iyo kanba way arkaan, kanna waa laga hadli doonaa. Markaa yool yoor markaa waxa weeyaan way yool habaaminayaan dadka, yool habaaminayaan ama meel kale u dirayaan si markaa waxa weeyaan dadka caqliyadooda iyo dadka fikirkii ay lahayn ay meel kale ugu jeediyaan. Markaa macruuf bay ku yihiin. Waxa ku badan oo ku baran doontaan markay ama wax qorayaan ama ay qof dhaliilayaan, waxa aad ugu badan beenta, brobagandada, inay qofka caayaan, idhaa waa Al-Shabaab, waa Alqaacido, waxaan waa argagixiso, inay yidhaahdaan Allah mustacaan wax aan qofkaas hebel miyaa taqaanaa, dhowaan buu qarxayaa, magac kale oo qaar baa aniga igu lahaa ninkaygaa salafiga waa ictisaam. War waan idin salaamayaa. Waa calaamadaha iska leeyiin. Ilaa 2012-kii baanu nimankan is eryanaynay, aad baanu isu naqaanaa. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ha karaama seegin, habaar laygu kari waaye ayaan idin leeyahay. Waxyaabaha aadkii aadka loogu yaqaano waxaa ka mid ah maalmaha khayriga iyo masaa'il wax laga taabto qayladoodaa badan. Soo maad garan, aw Cigaal iyo aw Geedi iyo soo maad fahmin. Markaa ilmaadarayaal waxaan leeyahay yar yarkaa, waxaan leeyahay war walaalayaal, dee dadku imaka aad bay idiin barteenoo dee waa laydin garanayaa. Beryihii hore ee yar cusboode ee cusboonaydeen baa dadku markaa wax kale kama hadlaan. Horta horumar adduunye ma keenaan oo mid yaro calmaaniyo horumar adduunye weli keena maynaan arag. Diinta muslimiinta iyo dadkaa Soomaalidu ay ku badhaadheen ay haystaanna waa la colo, dagaal bay kula jiraan. Niyow si caqliga ummadda idinkoo ilaalinaya, dee niyow ama wax keena oo ikhtiraac keena oo mid maadi keena, ama niyo xishooda. Xayaagu aad buu ugu yaryahay, ceeb waxaa ku badan markaa waxa weeyaan cayda, waxaa ku badan munaafaqadda iyo dadka in laysku diro. Waxaan ku qoslo, aad ugu qoslo dhalinyarada xalayto aan aad u arkayay kolbe anuu komitiga marmar mooyaane kuma badni oo waxa weeye markaa dhalinyaro qaar waxay ii sheegayen waxyaabaha ku qoslo waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen waxay wax ka raarinayaan, tusaale adagoo wax ka hadlaya ayay meel kale kuu jeedinaya, moogta, si aad magarasa halkan uga leexato. Markaa walaalayaal, nimankaa calmaaniyiinta bal waynu yar taataabanaa. Ilaa xalay anigoo hawl kala wada ayay soo shiishiidayeen. Markaa ninka quraaradda haddaad ku jirto guri quraarada, dee dhagaxaan lama tuurtuuro. Markaa dee dadkuna waa idin arkayaan, Ilaahayna waa idin arkaa, ummadduna waa idin ogtay.
Warshiidka iska daaya, quraaradiinaa yidha, haddii kale way kala jabaysaa. Dadkuna badankiinuna Facebookyadiina ka soo hadla oo si edeb iyo usluub low hadla. Dood haddaa qabtaan halkeeda la yimaada, diriir haddaa rabtaan soo diyaar garooba, laakiin cayda iska daaya, beenta iyo barobogaadadana iska daaya. Aad baan walaalayaal idiin salaamaya. Dadka muslimiinta meel kastay joogaan, waxa weeyaan rag iyo dumarba, aad baa ugu mahadsantihiin difaaca iyo Ilaahay diintiisa mar walba inaynu waxa dhammaanteenba aynu markaa ka wada mas-uulnahay. Wixii khaldanna waa isu sheegaynaa, shacab iyo dowlad iyo dhammaanba, dal iyo dad iyo markaa waxaan diinba way naga go'antay inaynu difaacano. Wixii khaldanna waynu iska qabanaynaa, wixii saxsanna waa hambalyaynaynaa, wixii qalloocana rurtaynu sheegaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.